Jeedka shirweynaha waxbarashada oo shantii maalmood u dambeysay halkan ka socday, sharafna inoo tahay inuu maanta nala joogo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax kaloo qaali ah, wasiiradooda ka mid yihiin. Bismillahi rahmaan raxiim. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo socday intii u dhexeysay 13-kii ilaa iyo 17-dii bisha Maarso 2029 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Halku-dhegga shirweynaha ayaa waxa uu ahaa "Waxbarasho habboon oo tayeysan, isbeddel bulshana horseeda", waxaana qabatay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Furitaanka shirweynaha waxaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee gegaha diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo afartii maalmood ee xigtayna lagu qabtay Hotel Jazeera. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka guud ahaan iyo waxqabadkii la gaaray iyo caqabadihii soo wajahay wasaaradda waxbarashada. Shirkaas oo ahaa 10kii sano ugu dambeysayna qabsoomay. Waxaana kaloo shirweynaha lagu soo bandhigay 15 cilmi baaris iyo toddobo soo jeedin oo si qoto dheer loogu eegay waxbarashada dalka. Ujeeddada guud ee shirweynaha waxa ay ahayd in dib u eegis iyo falanqeyn lagu sameeyo xaaladda waxbarashada dalka, isla markaasna la ogaado caqabadaha iyo fursadaha jira, lagana soo saaro fikrado hal abuur u leh iyo go'aamo lagu fulin karo mustaqbalka dhow, kan dhexe iyo kan fogba. Shirweynaha waxaa ka soo qayb galay 450 qofood oo ka kala socday hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada ee heerarkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, daladaha waxbarashada, jaamacadaha, ururada macallimiinta, cilmi baarayaal, aqoon-yahano ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, culimaa udiin, ururada bulshada rayidka ah, wakiilla ka socday shirkadaha caanka ah ee ganacsiga ee ganacsatada, waalidiinta, arday iyo hay'adaha waddaniga ah ee ka shaqeeya waxbarashada, haweenka, warbaahinta, wakiilla ka socday wadaagta waxbarashada ee caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo qaar ka mid ah safaaradaha shisheeye ee dalkeena fadhiya. Waxaa kale oo xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen wasiiradii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ka soo qayb galay, iyo sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa ugu horreyntii khudbad isugu jirtay soo dhoweyn iyo warbixin xaaladda waxbarashada dalka ka jeediyey shirweynaha. Waxaana shirweynaha si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirka ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka iyo ubadka, waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu shirka kaga dhawaaqay in dowladdu ay aragti fog iyo qorshayaal si weyn looga baaraandegay ay ka leedahay waxbarashada. Sidoo kaleta madaxweynuhu waxa uu ku nunucsaday in ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay muhiimad gaara siinayso waxbarashada iyo sidoo kaleeto dhiska dalka, iyadoo loo marayo waxbarasho habboon oo tayeysan, islamarkaasna sare loo qaadayo wacyiga bulshada. Waxaana kaloo xafladda furitaanka shirweynaha ka hadlay ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, iyo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Muddadii uu shirweynuhu socday waxaa ka qaybgalayaasha ay diiradda saareen arrimo muhiim ah, sida ahamiyadda lahaanshiyaha Soomaaliyeed iyo ee qorsheynta, maareynta iyo baahinta waxbarashada loo dhan yahay, dib u eegista, yagleelidda ujeedooyin iyo miro dhal ah oo waxbarashada qaranka la siiyo, horumarinta adeegyada waxbarashada iyo isku tashi ku aadan bulshaweyntu inay la yimaadaan waxbarashada ku maalgashadaan, abuuridda fikrado cusub oo ku saabsan ballaarinta helitaanka iyo horumarinta tayada waxbarashada, in la helo hanaan maamul oo si hufan u hagi kara waxbarashada dalka oo dhan, in la helo nidaam ku salaysan isku tashi, maalgelinta In la maalgelinta waxbarashada qaranka. Go'aamada iyo talooyin ka soo baxay shirweynaha: iyadoo laga duulayo natiijooyinkii kasoo bandhigay bandhigayaashii iyo cilmibaaristii la soo jeediyey muddadii shirweynuhu socday, iyada oo la tixgelinayo doodihii, falanqayntii iyo tala soo jeedintii aqoon-yahanadii ka qayb galay shirweynaha, waxa uu soo saarayaa talooyinka soo socda. Kow, waxbarashada asaasiga ah. Ba, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo tayo leh, islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada Qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa, gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah, loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah, gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada, arrimaha diinta, awqaafta, caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, lana qeexo doorka wasaaradaha ay khuseyso. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada. Shirweynuhu waxaa kaloo uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo ololihii ciribtirka akhris qoraal la'aanta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo lana tayeeyo adeega waxbarashada dhallaanka, iskoolaadka, dugsiyada, xanaanooyinka. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in wasaaradda ay ahamiyad gaara siiso adeega waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah. Qodobka labaad, waxbarashada dugsiyada sare. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada dugsiyada sare ay noqoto mid ku habboon mudnaanta iyo baahinta bulshada iyo baahiyaha bulshada, islamarkaasna la xoojiyo waxbarashada ku aadan xirfadaha iyo farsamada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu, iyadoo oo kaashanaysa maalgashayaasha gaarka ah iyo deeqbixiyaasha, ay dhisto dugsiyo sare lagu barto xirfadaha iyo farsamada gacanta. Tacliinta sare oo qodobka saddexaad. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa, waxa uu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee jaamacaduhu ka qaateen doorka tacliinta sare ee dalka. Labo, shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso guddi tacliinta sare, kaas oo ka mid ah ka madaxa bannaan, kaasoo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya tacliinta sare. Shirweynuhu waxa uu kaloo soo jeedinayaa in waxbarashada dalka lagu jiheeyo sidii loo heli lahaa xirfadlayaal ka jawaabi kara baahiyaha dhaqan dhaqaale. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in jaamacadaha dalka ay xoogga saaraan wax soo saarka cilmi baarista, islamarkaasna ay jaamacaduhu bixiyaan hal sano oo koorsooyin aasaasi ah ka hor inta aysan ardaydu bilaabinin maadooyinka rasmiga ah ee jaamacadda. Qodobka afraad, tababarka maamulka iyo horumarinta xirfadaha macallimiinta. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in wasaaraddu xoogga saarto diyaarinta, maareynta iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha macallimiinta, iyadoo loo marayo saddex marxaladood: tababarid, shahaadasiin iyo ruqsadsiin. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu mudnaan gaar ah siiso tayeynta aqoonta, xirfadaha, shaqaalaysiinta iyo haynta macallimiinta. Sidoo kalena shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in goobaha dalka laga hirgeliyo xarumo lagu tababaro macallimiinta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kordhiso macallimiinta gabdhaha ah ee ka qayb qaadanaya doorka macalinimada ka qayb qaadanaya. Qodobka shanaad, waxbarashada gaarka loo leeyahay. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu si xoogan u dhiirigeliso waxbarashada gaarka loo leeyahay, islamarkaasna la sameeyo dugsiyo heer caalami ah oo gaar loo leeyahay si looga jawaabo baahiyaha sii kordhaya ee adeega waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada gaarka loo leeyahay ay xoogga saarto sayniska, tiknolojiyadda, injineeriyadda, xisaabta iyo luqadaha. Qodobka lixaad, tiknolojiyadda iyo hal abuurka waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la xoojiyo waxbarashada dadaysan elektroniga ah ee dhammaan heerarka waxbarashada ee shahaadasiinta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dugsiyada lagu soo daro aaladaha shaybaarka iyo maktabadaha iyo kombuyuutarka iyo wixii lamid ah.
Shirweynuhu waxa uu ku dhiirigelinayaa hal abuurka waxbarashada casriga ah. Qodobka toddobaad, horumarinta afka Soomaaliga. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la hormariyo afka Soomaaliga, islamarkaasna lagu dhigo dhammaan heerar kala duwan ee waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo erey bixinta af Soomaaliga. Shirweynuhu waxa uu qurba joogta Soomaaliyeed ugu baaqayaa in kaalin mug leh ay ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo ilaalinta dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxa uu ku baaqayaa in wasaaraddu ay ka caawiso carruurta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, doorka warbaahinta ee horumarinta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta dowladda, looga faa'iideysto baahinta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay xoogga saarto howlgelinta iyo ka faa'iideysiga warbaahinta noocyadeeda kala duwan si bulshada loogu wacyigeliyo muhiimadda waxbarashadu leedahay. Shirweynuhu waxa uu dhiirigelinayaa in la qabto doodo iyo kulamo aqoon isweydaarsi ah iyo barnaamijyo kale oo aadanaha horumar u horseedi kara. Qodobka sagaalaad, mudnaansiinta waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba iyo naafada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro nidaam waxbarasho oo dowladeed oo ku wajahan dadka ah iyo carruurta baahiyaha gaarka ah, islamarkaasna wasaaradda lagu soo kordhiyo waax dhammaystiran oo u xil saaran fulinta arrimahaas. Qodobka 10aad, waxbarashada barakacyaasha, carruurta joogta goobaha laga xoreeyey, goobaha la xoreeyey iyo kuwa la xoreey doono. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in taakuleen waxbarasho loo fidiyo carruurta xoolo dhaqatada ah, reer guuraaga ah, barakacyaasha deegaanada fogfog iyo kuwa ku nool dhulka dhowaan laga xoreeyey ama laga xoreey doono cadowga. Qodobka 11aad, horumarinta waxbarashada gabdhaha. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinaya waxbarashada gabdhaha la siiyo mudnaan gaar ah, iyadoo oo xil la iska saarayo caqabadaha ku gudban fulinta arrimahaas. Qodobka 12aad, tayeynta iyo mideynta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay iswaafajiso dhammaan manaahijta jirta oo ay noqdaan manaahij qaran oo mideysan. Tayada manhajka waxaa la waafajinayaa halbeegyada caalamiga ah, islamarkaasna uu ka jawaabaya baahiyaha tacliimeed, diimeed, wadaninimo iyo tan ummadeed. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dalku yeesho guddiyada madaxa bannaan ee maamula manaahijta iyo imtixaanka qaran, kuwaas oo howlgalaya dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in wasaaraddu hubiso inay dugsiyada dalku bixiyaan saacadaha loogu talagalay ee ku xusan qaab dhismeedka manhajka dalka. Qodobka 13aad, tayeynta barnaamijka maareynta xogta waxbarashada lagu kaydiyo EMIS-ka. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in wasaaraddu sare u qaado xafiiska maareynta xogta waxbarashada qaran EMIS, islamarkaasna la helo xog dhammaystiran oo waxbarashada dalka lagu maamulo. Shirweynuhu waxay soo jeediyeen in la kobciyo aqoonta, xirfadda iyo farsamada iyo wacyiga shaqaalaha ka howlgala xog kaydyaha guud ee EMIS-ka. Qodobka 14aad, maareynta deeqaha waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in hanaan hufan oo daahfuran loo maro maareynta deeqaha waxbarashada dalka, loona hormuudna ay ka noqoto Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka 15aad, diinta iyo wadaniyadda. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la xoojiyo maadooyinka diinta iyo kuwa wadaniyadda ah, islamarkaasna si mug leh uga muuqdaan manhajka waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in mudnaan gaara la siiyo kobcinta waxbarashada macaahidda sharciga ah, islamarkaasna ay wasaaraddu qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaasi oo lagu fidinayo macaahidda sharciga ah, wixii taageero ahna oo suurtagal ahna loo fidiyo. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la dhiirigeliyo hirgelinta adeegyada maktabadaha, madxafyada dhaqanka iyo suugaanta u adeegaya waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo arrimaha horumarinta iyo maamulka dugsiyada qur-aanka ah iyo macaahidda diiniga ah, macaahidda lagu barto daraasaadka islaamiga ah. Qodobka 18aad, 16aad, maalgelinta waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in maalgelinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed lagu saleeyo isku tashi iyo iskaashi ummadeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo ama la abuuro sanduuq waxbarasho qaran, kaas oo yeelanaya habraac sharciyeed oo haga.
Suurto gelinayana in bulshada Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaashu ay kaga qayb qaataan maalgelintaas waxbarashada, ay kaga qayb qaataan waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la kordhiyo miisaaniyadda dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, lana taageero bixinta miisaaniyadda waxbarashada, lana tayeeyo bixinta miisaaniyadda waxbarashada. Shirweynuhu waxaa kaloo uu dhiirigelinayaa in tayeynta hanaanka maamul iyo maaliyadeed ee wasaaradda waxbarashada la xoojiyo. Shirweynuhu waxa uu ku dhiirigelinayaa ganacsiga gaarka loo leeyahay inuu ka qayb qaato maalgelinta waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay cilmi baaris ku sameyso sida ugu habboon ee looga faa'iideysan karo maalgelinta waalidka si kor loogu qaado tayada waxbarashada carruurteena. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in maalgelinta waalidiinta iyo waxbarashada ay ka muuqato miisaaniyadda guud ee waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu ku talinayaa in deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera waxbarashada ay taageeradooda dhaqaale ee ay ugu talagalaan waxbarashada ay mariyaan hanaanka maamul maaliyadeed ee dowladda ee single treasuryga loo yaqaano, si loo yareeyo khasaaraha ku baxaya hanaanka gacmaha badan ee hadda la isticmaalo. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mashaariicda waxbarashada lagu taageero loo qorsheeyo si cadaalad ah oo ku salaysan baahiyaha waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in deeqbixiyaasha iyo bahwadaagta waxbarashada caalamiga ah ay ku saleeyaan maalgelinta waxbarashada mid saameyn iyo natiijo miro dhal ah leh. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda waxbarashada ay dib u eegis ku sameyso waxtarka mashaariicda iyo barnaamijyada lagu socodsiiyo waxbarashada. Qodobka 17aad, dib u habeynta nidaamka iyo maamulka waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in lagu saleeyo waxbarashada dalka qiyamka islaamnimada iyo soomaalinimada si loo helo waxbarasho dalka u horseeda nabad, wada noolaansho, wadaniyad, midnimo iyo hayb qaran. Shirweynuhu waxa uu dalbanayaa in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay, islamarkaasna la gaarsiiyo carruurta aan fursadda u helin inay tagaan goobaha waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la dhammaystiro xeerka iyo siyaasadda qaran ee waxbarashada dalka iyadoo la marinayo wadatashi qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirweynuhu waxa uu codsanayaa in dhismaha hay'adda iyo guddiyada waxbarasho ee heer qaran iyo daadejinta waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ilaa iyo heer bulsho. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka nidaamka waxbarasho ee hadda jira oo ka jawaabaya baahiyaha iyo mudnaanta horumarinta waxbarashada, gaar ahaan tan xirfadaha iyo farsamada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib loo howlgeliyo barnaamijkii shaqada qaran ee ardayda dhammaysata dugsiga sare ay samayn jireen. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dib u eegis lagu sameeyo lana dhaqangeliyo xeerka waxbarashada iyo siyaasadda waxbarashada qaran. Qodobka 18aad, shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa waxbarashada iyo isbeddelka cimilada. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in maadada deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu soo daro maadooyinka lagu barto manhajka waxbarashada dalka. Mahadcelin iyo bogaadin. Waxaa mahad leh Allah subxaanahu wa tacaala oo shirweynahan noogu dhammaystiray si habsami leh. Shirweynuhu waxa uu si weyn u bogaadinayaa hoggaanka sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, gaar ahaana wasiirka wasaaradda Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo muujiyey hogaamin iyo karti dheer oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka. Waxaa sidoo kaleeto shirweynuhu uu bogaadinayaa wuxuu bogaadinayaa mashruuca qorista, tababarista iyo howlgelinta 3000 oo macalin oo ka qayb noqonaya baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu laga maarmaan u arkaa in dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan ee waxbarashada ay ka dhigtaan qorshe iyo ajando qaran, lana siiyo ahmiyadda koowaad, isla markaasna sare loo qaado miisaaniyadda adeegga waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu si weyn uga mahadcelinayaa guddiyada soo qabanqaabada iyo kala tashiga shirweynaha oo xil iska saaray qorsheynta, agaasinka iyo qabsoomidda shirweynaha. Shirweynuhu waxa uu si weyn ugu mahadcelinayaa waalidiinta doorka muhiimka ah ka qaatay maalgelinta waxbarashada ubadkooda. Shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa deeq-bixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageerada joogtada ah la garab taagan waxbarashada Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, shirweyne waxa uu si mug leh uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo garab weyn ku siiyey Wasaaradda Waxbarashada qabsoomidda shirweynaha waxbarashada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihi.